غفوري دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Waa qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umul Qur'aan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 15 arday oo ka baratay Qur-aanka Kariimka dugsiga Umul Qur'aan. Munaasabad lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee degmada Dharkenley ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, waalidiin, culamaa udiin iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay Sheekh Cismaan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdirashiid Nuur Faarax. Waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Fadaa'il Qur'aan intaan kusoo talagalay haddii waan jeedinaya ilaah waqtigaan ugu dheeranayo, waxay waqtiga waxaa qaatay ardaydii qaadatay muddo dheeraan fadhinaa meesha. Insha Allah waxaan doonayaa ilaah haddii halka noqdo inaan soo gaabiyo oo saas baan ku dheeraynin, saasaan rajaynaya insha Allah. فضل تعلم القرآن وتعلمه، الآية التي وردت في فضل القرآن وتعلمه. قرآنك فضائشه ليهي في برشيد فضل ay leedahay.
Ee maanta halkan ku soo bandhigay waxaad arkaysaan wax yar ma aysan hayn. Ragga iyo wiilashu kalamaysan yaraysan, waalidiintu kamaysan yaraysan. Waxa kaloon u mahad celinayaa Macalin Cabdulaahi, Macalin Aadan. Ayaga laftirkooda juntiga ay bixinayaan waa ragga koowaad ee bixinaya waay. Annaga carruurta waa dhalnay, laakiin waa naloo kulayl badaya maanta. Kulaylka maanta ayaga ayuu haayaa. Haddii halkan ku dhiiqoodaan ayaga ayay u taallaa maanta. Laakiin waxaad arkayseen, indhihiinna way arkayeen inay carruurtan maanta iska difaaceen macallinkooda.
Nuur Maxamed Bare oo qayb ka ah waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan dugsiga Umul Qur'aan ayaa dhankiisa waxa uu mahadceliyey macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi, isagoo tilmaamay in waalidiinta ay garab taagan yihiin maamulka iyo macallimiinta Umul Qur'aan.
Dan ma barayno maxaa la dhihi jiray qur-aanka sida loo fasiro, fasiraadii xadiisyadii ma naqaano. Soomaalida hadday aqoolaheed 99% hadday aqoolahayd qur-aanka sida loo fasiro ismay laayeen. Sababtee tahay waxaa waaye qur-aankan waa la akrinaa, wuxuu u maleeyaa qofka qaarkood wax la iska akriyo ma ahan. Wax walba waxaa ku jira Ilahi wuxuu ga hadlaa wax kasto, yacni wax walba waxay ay ku shaqan leeyihin Ilahay kaga hadlaa. Yacni islaamka Ilaahaa nabadgelinaysaa, xaaraantaa iska dayne, macsidaa dayne, wax walbo waxay ku jiraan qur-aanka, yacni fasiraadiisa iyo xadiisyadii ku jiraan. Okay, Soomaaliya waxaa dhacdo in qur-aanka la barto, la iska darooriyo, dadka la iska laayo, dadka la iska dhaco. Beri dhexdaasa waxaa arki jiray mooryaanta isku imaato, isbaaro u taalla, meel joogaan, isbaaro fadhiyaan, haddana ku dhahayaan waa subcinaynaa, subac way subcinayaan. Markay subcinayaan waxay ku subcinayaan aayadihii ka sheekeynaya isbaarada ama qaadocdariiqnimada ama dadkii la dilaayo, aayadihii ka sheekeynaya ku subcinayaan. Laakiinse qur-aanka uu dhameeyo ma yaqaano, wuxuu u bartay sida heestii kale u bartay. Ani waxaan kula talinayaa waalidiinta, ilmihiina markaad diinta bartaan waxaad u raacisaan xadiisyada, waxaa kaloo u raacisaan fasiraadda.
Maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umul Qur'aan, Macalin Aadan, ayaa dhankiisa tilmaamay in 15-kan arday ee ka aflaxday dugsigaasi ay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo ugu baaqay waalidiinta inay garab istaagaan maamulka iyo macallimiinta.
Anoo Macalin Aadan, asna Macalin Cabdullaahi, waa ilmaha isla soo saarnay, keliga ima soo saarin. Biidni Illaahi alkariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo kaalmay. Waxaanu ducaynayaa oo duco leh oo duco mudan oo sharaf mudan dadkii meeshan u sabab noqday oo lacagtan meeshan xuteelkan lagu sameeyey, xafladdan sameeyey, waa waalidiin, waa waalidiintaasaan u mahad celinayaa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hanaqaadayay baryihii ugu dambeysay dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo u qalabaysan hanaan casri ah kana duwan dugsiyadii hore ee lagu baran jiray Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Umul Qur'aanna waxa uu qayb ka yahay dugsiyadaasi, waxaana carruurta lagu baraa tarbiyada iyo Qur-aanka Kariimka. Xasan Kahaye, Som News, Muqdisho.